Waxaa la dhahaa markuu Ilaahay wax kula doono, diinta ayuu ku waafajiyaa. Ninkan aad u jeedaan ee halkan ka muuqda oo ah nin markaasi oday ah, da'da toddobaatameyada ku jiro, islamarkaana u dhashay dalka Ghana, ayaa waxaa isaga oo ku sugan baadiyaha Ghana, goob beer ah oo asaga uu leeyahay, ayaa waxaa ku dhacday beertiisa daroon la isticmaalayay oo markaasi ay leeyihiin warbaahinta dalka Turkiga. Daroontan ayaa waxaa la sheegay in uu kiciyey nin dhalinyaro ah oo wariye ah, islamarkaana u shaqeeyay warbaahinta dalka Turkiga, hase yeeshee ay jahwareertay ayna ku dhacday beerta ninkan odayga ah. Haddaba ninkan markuu daroontii arkay waa uu qaaday, meel ayuu dhigay. Waxaa uu imaaday ninkii saxafiga ahaa oo baarahayay halkii ay daroonta ku dhacday. Ugu dambeynna waa uu ku guuleystay in beertii uu imaado. Odaygii buu weydiiyey, "Daroon nooca ma aragtay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Daroonta nooca ah waan hayaa." Wuu soo bixiyey daroontii, isii buu yidhi, waa la siiyey. Intuusan saxafigii tegin ayuu su'aal weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, "Daroontan mid ka weyn oo aan i qaadi karto, xajka i geyn karto, ma la heli karaa?" Arrintii saxafigii wax weyn lamay ahayn oo muusan weynaysanin, wuu isaga tegey. Maya ayuu ku yidhi. Turkiga ayuu ku laabtay. Turkiga markuu ku laabtay ayuu waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka sheekada isaga iyo ninkan odayga ah ee dalka Ghana u dhashay dhex martay. Waxaana markaasi uu yidhi, "Waxaan aad ula yaabay nin oday ah oo daroontii aniga aan lahaa inta ay beertiisa ku dhex dhacday igu leeyahay daroontan mid ka weyn oo i qaadi karta, xajka geyn karta ma jirtaa?" Arrintii waxaa maqlay Sacuudiga, waxayna markiiba u ballan qaadeen in ay xajka geyn doonaan, isla markaana waxay qarashka ku baxaya ay ayaga qabi doonaan. Waa arrin runtii aad iyo aad uu ugu farxay, caalamkana aad u soo jiidatay, oo waxay leeyihiin dadka hadduu Ilaahay wax kula doono, meel uu kuu soo mariyo kuma waayo. Waa tahay, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkan soo booqato, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran si aad u hesho warar, sheekooyin iyo weliba barnaamijyo xaqiiqada taabanaya. Aad baad u mahadsan tahay.